Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Baashe Jaamac, ka tirsan ama soo majeesta ka tirsan qaybta arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaananu caawa halkan ilaa ka shaqaynaynay 5-tii galabnimana soo gallay, caawa 9-kana waanu ka baxaynaa. Baabuurta baarkinada aanu biro ku xidhaynay qabaah cashuur juwan aan sharcigana aanu u jarayno oo baarkinisa oo aanu u soconno. Juwankaa loo jaraya gaadhigii meel qaldan dhigta, sidii macno ganaaxo kale. Iminka moobilkayga waa kan, moobilka akoonkii dowladdana waanu sidnaa. Oo wixii lagu ganaaxay akoonkii dowladdu waa kanba, halkanuu ku qoran yahay, waa 9, waa kan 9271*. Deedna halkaasaanu caawa ka shaqaynayna, waanu xiiqsanay insha Allah.
Way dhiganayaan baarkinada ilaa hadda. Maxay tahay sababtay u qaadan layiin amarkiina?
Wallaahi niyo weli xoojin imika ma horta bilowga annaga hawshaanu bilownay waa fikirkii maayirka caasimadda Hargeysa in suuqii Waaheynoo la furay, baabuurtoo laga yareeyo. Adugu dadku wax iibsanaya de way jiraan, laakiin qaar riwaayad u socday iyo dukaan iyo inama yaroo weliba aflagaadaad kala kulmaysa iyo dagaal ayaa inta badan jira. Ama ninka odhanaya ciidan baanay ama waxaan waxbaan ahay ama dowladda aan ka hayo ku hanjabaya, laakiin waxba ma joojin shaqada la wan haa shaqada la wan sii wadan.
Odhanayo waxbaan iibsanaynaa, feber baad samaysaa saan maqlay.
Sida dadka waaweyn oo kale, hooyooyinka la'aan baaskiilad lagu riixayo kale, gaadhigii aan ka degi karayn, kuwa mooyaane wixii kaloo dham saa ula tacaali karna ula tacaala.
Fariintaad u diraysid maanta uga faa'iidaynaysid gaadiidleyda, maadaama dowladda hoose aad tihiin, arrin muhiima baad haysaan, maxaad odhan lahayd maanta?
Walaal, gaadhigaagu isagoo kuu cashuuran oo haddana aad waddooyinkeenni Hargeysa iyo suuqii Waaheen inay yaryar yihiin, waxaan u dirinayaa fariin ah inay walaal meelaha soo dhigtaan yar, dee sixmadda yar. Iminka haddaadna soo kaxaystaan soo kaxaystaan jiq laysla wada noqdo, dee waa mushkilad caasimaddeena inoo ka sibcad xumo.